Markood inaa warbaahinta qaranka wareysi siiyo. Waxaa ka mid ahay ardaydii ama dadkii ku noolaa Suudaan oo maanta dowladdu ay keentay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaybsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka kusoo dhaweeyey maanta 78 qof oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta, Marwe Danjire Maryam Yaasiin, oo ka hadashay munaasabadan ayaa sheegtay in dadka soo noqonaya ay howshoodu tahay mid ay si wadajir ah gacan uga geysanayaan dhinacyadii ay dowladda federaalka Soomaaliya u xilsaartay gurmadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gudaha dalka Suudaan.
Intii ugu horeysa waaye suu wasiirka u sheegay, 19 qof kalena waa soo noqdeen. Waa bilowgii, shaqo badana inoo dhiman, waana inaan iskaashanaa. Dowladda waxay leedahay habraac ee arrimahan uga shaqeyso. Sidaad u ogtihiin, dad badana Libiya, South Africa iyo wadamo badan ku dhibaateysan kasoo noqi jirnay. Habraacaas un baan haddana isticmaalnay. Wasaaradda arrimaha dibaddana door weyn ayay arrintan ka qaadatay oo ayagaa horjoogaheeni ah. Habraacaasna wuxuu noo maanta saamaxay inaan arrimahan oo dhan soo dedejino. Waana shaqadii waa ay sii socon doontaa, insha Allah. Markuu jiro iskaashi qaran, sida hadda guddiga degdega ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay sida arrimahan Suudaan wax looga qabto, markuu iskaashi qaran jiro oo annagii Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulshadii aan hal meel kasoo wada jeesano oo aan xoojino shaqadeena, wadamada caalamka ama hay-adaha internationalka ahna waa noo soo gurmanayaan. Taas ayaan dhacday, alxamdulilah.
Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Abshir Cumar Huruuse ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey marxaladda guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka gudbay xuduudaha dalka Suudaan kadib markii dagaalada halkaas ay ka bilaabmeen, waxaana uu u mahadceliyey hay-adihii, dowladihii, shaqaalihii arrimaha dibadda ee heeganka ku ah safaaradda Soomaaliya si ay uga qayb galaan gurmadka samata bixinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dagaalada Suudaan.
Mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay ilaa iyo maalintii dadkaas Soomaaliyeed ay guryahoodii ka soo tageen ilaa iyo maanta ay waddankoodii soo gaareen. Ma aha kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dammeeyey. Waxaa jira muwaadiniin kaleeto oo ilaa laba diyaaradood adigu ay qaadi karaan oo koonfurta Suudaan ina ku sugayo inoo jooga. Waxaa jooga kuwa Addis Ababa ku harsan. Dhammaan dadkaasoo dhammi waddankooda inay ku soo noqdaan ayaynu filaynaa, insha Allahu, labadan beriyo ugu dambeeya noona soo dhammaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalka Suudaan inuu joogsado oo qaboobo. Waddanka aan walaalaha nahay abaalka badanna ina ku leh, iyagana waxaan Ilaah uga baryaynaa dagaalka inuu ka joojiyo.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in Suudaan ay lafdhabar u ahayd waxbarashada deeqaha ardayda Soomaaliyeed ee ka imaanaya dibadaha.
Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan. Shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen, warqadahoodii aqoonsigay ka soo tageen. Qaar badanoo ka midna fursad uma helin in ay xaaladdooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan. Marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah, kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ay waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo. Marka waxaan rajaynayaa dadkaasi inay xiriir dhow la samaystaan wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare. Sidoo kaleeto inay sii joogtaan xiriirkii ay la lahaayeen u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Suudaan, Marwan Nasro, iyo u qaybsanaha waxbarashada ee Etoobiya, oo labadaba u taagan inay ardayda soo dhoweeyaan, howlahoodana ay wax ka qabtaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo garoonka kusoo dhaweeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada oo ay soo barakiciyeen dagaalada ka soconaya dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in dowladda federaalka xil iska saartay fududeynta iyo taageerada soo celinta dadkeeda.
Qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh.
Oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anigu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.